Sheekhani waa Sheekh Xuseen Cali weeyaan. Aan hal mar u ducayno. Ducada ha kala bakhaylin. Maalin maalmaha ka mid a haddii qalbigaaga Ilaahay sabab uga dhigay inuu qaboojiyo, yacni inagama codsan ducada, laakiin maadaamaan ardadiisa aynu nahay, maadaamaan ubadkiisa aan nahay, maadaama kuway jeclaa inagu aynu nahay, waa u ducaynaynaa. Ishaas ayaa muddo badanba muxaadaraadkiisii ugu dambeeyaanu dhegaysanaynay fin ka soo baxay. Ilaahay ha caafiyo. Waa maalin Jimco ah, saacadda mustajaabada Allaha noogu beego. Ilaahu arlada, Ilaahu xagga saraa laga jeclaada, annana arladaanu ka jeclaanay. Ilaahu ilaah kala badihi, faldigaagaa kugu baryaynaa. Ilaahu caafimaad taamo sariic oo soo degdega Ilaahu sii addoonkaaga. Ilaahu waanu jecelnay, Ilaahu khaatimadiisa u hagaaji. Ilaahu waanu jecelnahay, adiguna jeclow. Ilaahu khayr waxaanu mara ka naho, markhaati ka nahay wanaaggii inuuna soo gaarsiiyey. Waxaanu mara ka nahay diintii Nebi Moxamed inuu u gargaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu adiguna u gargaar, Ilaahu adiguna khayr dhammaantaysii. Aamiin, aamiin, aamiin.
Walaalayaal, aad iyo aad baa idiin salaamaya marka ugu horeysa. Marka xigta, saad la socotaan, Sheekh Xuseen Jabuutaawi run ahaantii cid wayba yar tahay baan filayaa, haddiisanba jirinba cid runtii wacdigiisa iyo waanadiisu aysan qalbiga u qaboojin. Aniga Ibraahim ahaan runtii waxaan ka mid ahay dadka aadka ugu xiran Sheekh Xuseen. Allaha maaragtay caafimaad siiyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in uu maaragtay cimrigiisa waasac uga dhigo, caafimaad sareecana siiyo. Bilxaqiiqa shakhsiyaddayda markaan ka hadlo, sheekha dadka aadka ugu xiran ayaan ka mid ahay muddo taqriiban ilaa 3 sano, 4 sano ah. Runtii markaan seexanayo habeenkii codkiisa iyo waanadiisa iyo khudbadiisaan runtii ku seexdaa. Muxuu ahaa, inta badanna culummada safka hore ku jira ayuu iiga mid yahay, isaga iyo Sheekh Mustafe. Culummada runtii aan aadka aadka u dhegeysto ayay ka mid yihiin. Sheekh Umal ayaa isagana ka mid ah culummada aan dhegeysto, laakiin Sheekh Xuseen number 1 buu u yahay runtii marka loo eego sida uu runtii wax kaaga dhaadhicinayo, sida uu hadalkiisa qiirada u leeyahay, sida ay dhabta uga tahay in ma aragtay waxaan uu kuu sheegayo ay qulubtaada ku dhacaan uu u doonayo, sida uu dadkiisa ugu danqanayo, sida socodkiisa iyo socdaalkiisu u badan yahay oo Soomaaliya maanta meel sheekhaas uu tegey ma tegin aan la oranayn aysan jirin, oo meel walbaahi uu aada, oo haddana aad arkayso xaggaa iyo maaragtay dibadaha naftigeeda isagoo aaday, maadaama culummadan tabliiqa uu ka tirsan yahay. Waa sheekh runtii marka uu kula hadlaayo qalbiga kaala hadlaayo oo aad mararka qaarkiis jiriraco ka dareemaysid jirka, mararka qaarkiis aad u malaysidba inuu adiga kula hadlaayaba, toos inuu adiga kula hadlaayo oo waxyaaba adiga kaa qaldan maaragtay aad adigu og tahay uu kuu sheegayo. Markaasna aad niyadda iska weydiinayso, aad is leedahay sheekha sidee buu ku ogaaday ciladahan adiga ku haysta? Wax badan runtii oo wanaag oo khayr ah ayaanu ku tuhmaynaa kuna ognahay sheekha. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa, maadaama dadka ku xirnaan ka mid ahay, caafimaad waasica inuu siiyo. Ilaahay maaragtay in uu isagoo caafimaad qaba dib noogu soo celiyo, si waanadiisii iyo wacdigiisii oo aynaan ka maarmeynin ay noqdaan kuwo dib noogu sii bilowda, oo maaragtay uu sheekhu noqdo mid sidii hore ka caafimaad qaba, mar kalena dib noogu soo laabto, si aan waanadiisii iyo wacdigiisiiba aan sheekha u dhageysano. Haddii asxaabtaysa aad ka mid tahay ama asxaabta sheekha ku xiran aad ka mid tahay iyo haddii aadan ka mid ahaynba, maadaama qof muslina uu yahay uuna xanuunsan yahay, waxaan leenahay sida Daaci Mukhtaar uu sheegayaba, Ilaahay ma aragta caafimaad ha siiyo. Adigana waxaan kaa rajeynayaa insha Allahu tacaala inaad sheekha usoo ducaysid. Anigu Ibraahim ahaana waxaan leeyahay sheekh caafimaad waasaca Allah ku siiyo, dibna noogu soo laabo adigoo nabad qaba. Saaxiib yaal, aad iyo aad aa umahadsantihiin intaan haddaa ila soo gaarteen. Asalaamu calaykum.